Ilaahay wixii dembiga naga dhaaf. Anu xooga yaroo tixan waxaan ku tuurayaa majaajile ah oo wax macnaha sugaan hore ah. Marka oday baa si buufis ugu dhaca. Oday reer magaalo ahaa. Marka wuu soo yar baxay oo miyigu oo barwaaqaay oo geelu ku dhalay buu yimi. Buu gabadhi keena. Cariish buu uga dhisay. Hadduu cariish uga dhisay, maalin dambe iyo waa safrayaa. Walaalay. Odagu hadda sina hadda marka hore xaaladiisu orjo ma ahayn moogta, nin magaalo ka yimid buu ahaa, waa soo yara qax. Marka Ilaahay ha dembi ha naga dhaafee, wuxuu yidhi gabadhii buu la ballama. Waxaan kaa rabaabiyo walaalay, hal meelaan kaa codsanayaa inay macnaha kaa ammaan hesho. Codsigaas buu u dhiibto oo gabadhii. Wuxuu yidhi walaalay, waxaan kaa rabaa timaha inaada iga jarin hoose. Marka hadda odagu awal buu shakisanaa moogta. Waxay tidhi timaha hoose muslimka Ilaahay baa nagula yaabay. Muslimkaa nagula yaabaya, muslimka la wadaagay yeegii gabadha islaantiisii. Oday daabkiisuu qaatay oo awal nin fogaa buu qabay, nin fogaaduu rabay moogta. Awal inuu fogaaduu rabay moogta. Guriga bowdkiisuu galay. Hadda waa nin wax loo sheegay.